Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dalka Denmark, Ambasador Steen Sonne Andersen. Ugu horeyna waxa uu madaxweynuhu safiirka warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay tan iyo intii ay la soo noqotay madax banaanideeda, iyadoo xoogga saartay, ayuu yihi madaxweynuhu, nabadgelyada guud ee dalka oo ay iska kaashadaan mar walba shacbiga iyo dowladdu, iyagoo heegan u ah mar walba horumarka dalka iyo hanaanka dimuqraadiyadda ku salaysan ee arrimaha doorashooyinka oo ah waxa ay Somaliland dheer tahay dalalka Afrika iyo caalamka intiisa kale meelo ka mid ah. Waxaana kulanka lagu lafaguray sidii loo dardargelin lahaa howlaha ay labada dal hore iskaga kaashan jireen ee dhinaca horumarinta arrimaha bulshada. Dhinaca wafdiguna waxa ay madaxweynaha uga mahadnaqeen sida uu u soo dhoweeyey, iyagoo shacabka Somaliland iyo dowladdaba ku hambaliyeeyey horumarka ballaadhan ee dhinac walba leh ee ay ku tallaabsadeen. Kulankaasi waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, halka safiirkana ay ku wehelinaysay ku-xigeenkiisa iyo weliba wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Denmark. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.